Caawa farxad weyn bay u tahay guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland iyo caasimadda Hargeysa intayna halkan joogtaba inaynu kasoo qayb galno furitaanka dhakhtarkan oo qaranku baahi weyn u qabay. Sidii uu halkan xildhibaan Horeyta ka sheegay, intan u baan akhriyay aniguba, intani waa inta ummadda Somaliland maanta joogta, meel nooc kasta in rag iyo dumarba mushkiladda ugu badan ee haystaa waa intanuun. Marka waxyaabaha qaar baanan aniga qudhaydu aaminsanay inay dhakhtarra u baahan yihiinoo markaan arkay niyadjabka iyo dabeecadaha daran, waxaan islaa dadku qofka dabeecad daran markuu la dhasho wuu iskala weynaadaayo. Qof markuu yaraa dabeecad xumaa oo ilaa weynaantiisa marka la xamanayo la yidhaahdo uu dabeecad xun yahay hala hadlina. Haddii doctoorku wakti hore inoo iman lahaa, dad badan baa dabeecad xumaanta inagaga weynaadeen oo meel dhexe kaga qaban lahaa. Waxaan rajeynayaa in maanta wixii ka dambeeya intan aynu la ildarrayn, aynu la yaabanayn, inaynu dawadeedii aynu helnay. Doctor Jaamac, sidii halkan laga sheegay, waddanka Norway dhakhaatiirta ugu waaweyn ee kuwa muwaadiniinta ay Norway u dhashay intooda badan uu ka khibradii aqoon badnaa. Waktigaa dheer uu waddankaa ku noolaana khibradan iyo dhakhtarnimada iyo takhasuskan unbuu ku shaqaynayay. Wuu awoodi karay inuu halkii iska joogo, uu meeshiisii ku noolaado, waayo lacag badan iyo nidaam iyo wax badan baa iska jiray. Laakiin maanta isaga iyo faamiligiisiiba waxay garteen oo goosteen inay dalkoodii iyo dadkoodii ay caawiyaan. Doctor, waanu kaaga mahad celinaynaa. Inta halkan aad ku sheegtay waa intii noogu darayn. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaynaa in dad fara badan iyo bulsho badan oo gobolada dalka joogta ay anfici doonto ama ka faa'iidaysan doonaan. Doctor Tani, xagga bariga magaalooyinkuna naguma badna. Waxaan mukhaadaraadka ama galbeedka Etoobiya meelaha inooga yimaadaan aad nooga soo gaadhaanoo meelahan magaalooyinku ku badan yihiin iyo meelahan dadku ku badan yihiin ayay ku yaro badan tahay arrimahaasi. Laakiin waxa uu Jaamac qudhiisu Hargeysa uga furayna waa reer Burco iyo reer Baryo. Haddii uu xaggaa wax badan ku ogyahay, waxaan umaleeyaa Burco tegi lahaa, laakiin Hargeysuu soo gurmaday. Halkan aan rajeynaa arrintaa lagaga bixi doono. Aada iyo aad baan dhammaantiin idinku mahad celinayaa. Doctoorka iyo qoyskiisaba waynu u ducaynaa, Allana ha u baarigo. Waxaan soo dhaweynayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdiraxmaan.